Soomaali weyn wixii la qariyo qorana ku jiro. Yaa diidi karo dowladda Somaliland, dowladda barakaysan maanta waxay bannaanka ay soo dhigtay ciidan, hub, qalab casri ah lala yaabo. Dad badana madaxa gacanta saartay, dabaxasarad ka mid yahay yaa isgaaray. Intii rufiyaannimo lahaayay, intii dhulkan yaa leh iyo dhulkan yaa leh la goobaayey, Somalilandna waa shaqaysaysay, waa tashahaysay. Maanta dad isku filanoo Soomaaliya oo dhan ku filana yihiin oo Ilaahayga sareeyo. Waa kii ragga agtooda ka dhawaado, kii rag ahow, Soomaaliya ahow, Somaliland wax u tag, ma u tagi kartid. Hayhaata hayhaata lima tucaduuna. Maxaa ugu tegay? Sababta aad ugu tagaysid maxaa waaye? Maxaa idin dhex yaalo? Maxaad ka rabtiin? Dad madax bannaan aan nahayay dheheen, Somalilander aana la yidhaahdaa. Soomaalida walaaleyna waaye, dalka daris aan noqonno, laakiin annaga na daaya iyo ma idin daahayno. Sidee ku nooshihiin? Sidee adduunya ku galowsiin? Sidee ku dhaqmoosiin? Annagaba waa dhimahoona. Maxaa u dhima weyseen? Maxaa jira? Xoog miya? Xoog miya? Soomaaliya maxay u toosi weysay? Soomaaliya maxay isku rici weysay? Soomaaliya dadnimadeeda maxay u nuqi weysay? Soomaaliya karaamadeeda maxay u celi weysay? Soomaaliya sharafteeda maxay u celi weysay? Soomaaliya xaqeeda iyo islaamnimadeeda maxay u adkee weysay? Dadkii shaqee hayaa ka maqan. Beemaan sheegaa? Dadkii shaqee hayaa ka maqan, dadkii xaqa ka saahiyaa ka maqan. Maskaxdiina, maskaxda ninka bini'aadankana maskaxad islaheenin meel isku abuura. Reer waqooyi la'aantooda yaa soco karo? Soomaali waa isnoo joosi. Meel heer waqooyi aas qalin gacantiisa asku wadanin, dawla ma ka sugaysiin, dadnimana ma ka sugaysiin. Waa ku dhegdhegoosin, waa raadiyoosin, waad rabtiin, sankaynaga haastaan oo Ilaaha ila og, runtoodana waaye, waana ku raxsannahay. Ninkii yiri beledkayga amnigiisa iyo ammaankiisa sugaa, jamiica alajaanib, Bakistan, Yemen, Hindi, Masar, China, Thailand, Bangladesh, waddankii shaqa ka doontay, meeshii shaqay u tageen, Hargeysa ay tageen, shaqay doonteen, bal waddanka inuu tagay fiiriya, Hargeysa inay tagtay oo tallaabsatay fiiriya, Somalilander inay cirkaas ay u dhow yihiin fiiriya. Laanno manaa oo adduun weynihii laga imaahooyo, manaa Eshiya laga imaahooyo, manaa Carabtii laga imaahooyo, Somaliland shaqa laga doono hooyo. Wallaahi waxaa lagu leeyahay guryaalka Xamar waxaa la dhisoyaa bacweyne, qoortaa ladinku fadhiisto bacweyne, bax Hargeysana tag, dhul 3 mitir ah la yiri aa lagaaga dhigaa 24 mitir, 40 mitir dhulka la taaga, koraa laga xadaa lagu yiri. Hawadana yaa iska leh? Ilaaha iska leh. Dhulka haddii tiri ah dowladdaa iska leh, hawadana Ilaaha iska leh. Abuu Yamanaa umaade 2 mitir namamamama korka fidooya dan waa la yaaban yahay. Guryaalka la dhisooyo, villayaalka la dhisooyo, quruxda beledka, amniga yaallo, sharafta taallo, kala dambeynta taallo, ixtiraamka yaallo. Somaliland dad jira waaye. Somaliland yaa lagu mashquulay. Maanta Muuse Biixi wax yar dhoola tuslas idin tusay, waa is aruuriseen, waa yaaban tihiin. War ninkan intuu ka keenay? War ciidankan reer waqooyi maaha, war ciidankan waa Jabuuti, war ciidankan waa ciidan Etoobiya, war ciidankan Etoobiya weeyaan, war ciidankan wallahi ma samayn karo, wallahi bilahi Muuse Biixi dad buu khaldayaa, ha wuxuu rabaa liifada inuu naga gaabiyo, ha waa Jabuutiyaan, ha waa Etoobiyaan. Wallahi oo bilaahi oo tallahi, Somalilanders waa ciidankaas. Ciidankaas dadkii Ilaahay sharaf iyo karaam ugu deeqa waaye ciidankaas. Ciidankaas.
Waxay gacanta ay ku haystaan calanka ku yaalo laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasuulullah. Marna inas dhaco ma laga yaaba calanka Somaliland. Dad Ilaahay karaama iyo sharaf ugu deeqaya la dhooya. Intaa dad lagu dirooyaa, intaa dad lagu dirooyaa, 24 galaynaa baxgala. Baxgala 24 taga. 25-tana taga ku qadeeya 26-ne wallahi busteeka camalaa ladin dubaha busteeka. Ninkan daran ma guuleysto. Somaliland dhulkiina ma idin imaanin, Somaliland ma idin doonanin. Somaliland beledkiisas ka adag yahay, beledkiisas maamulahoyaa. Fitno maxaa jira? Dhulbahanta shalay walaalihii inay ahaayeen, maxay idinka raaceen Somaliland? Beenaa wadiin, gardara cad aad wadiin, laakiin guula garabkooda taagan yahay Somaliland. Inta gun oo isku imaaday Somaliland inay rabaan inay gubaan, dab ay ku daaraan. Adinkaa Ilaahay dab idinku daaraayo, adinkaa Ilaahay idin dulaanaayo, adinkaa Ilaahay idaa zulzilat alardu zilzaalaha idinku ridaayo. Dad toosan oo gurigooda biyo qabow ku cabooyo maba ku cabeesin. Intaa dab loogu daaray, intaa lagu mashquulihaa, kuwa kalaa imaahayaan. Wallahi kulli haddaad imaadin, daanka camalaa ladin dubaa daango Ismaaciil Cumar.